KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Febraayo 2022. Waa maalinta 41aad ee sanadkan. Waxaa ka harsan 323 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadkii 2015-kii, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Xildhibaan Cabdulaahi Qayaad Bare, kaas oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, mar uu u socdo kulan baarlamaankii waqtigaas jiray ay kaga doodayeen ansixinta xukuumadii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo kale sanadkii 1984-tii dalka Kenya waxaa ka dhacday xasuuqii Wagala, halkaas oo ciidamada Kenya ay ku laayeen Soomaali gaaraysa 5000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1258-dii ciidamada Mangooliyiinta ayaa la wareegay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Maanta oo kalena sanadkii 1940-kii Midoogii Sofiyeeti ayaa bilaabay in ay muwaadiniinta reer Poland ay ka daadgureeyaan bariga dalalka Poland iyo Serbiya. Maanta oo kale sanadkii 1947-dii waxaa dhacay heshiiskii nabadda ee Baariis, kaas oo intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida dhex maray dalalka Talyaaniga, Romania, Hungary, Bulgaria iyo Finland. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2018-kii 19 qof ayaa ku dhimatay, halka ku dhowaad 70 kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay Hong Kong. Xubinta maanta oo kale waa inaga inta.